Dowladda Itoobiya ayaa xabsiga u taxaabtay qaar ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ku sugan dalkeeda. Afhayeen u hadlay hay'adda Qaramada Midoobay ayaa xaqiijiyey xadhigga shaqaalaha, isagoo xusay in ugu yaraan 9 ka mid ah shaqaalaha hay'adda Qaramada Midoobay iyo qoyskoodaba lagu xidhay Addis Ababa. Xadhigga saraakiisha ayaa ku soo beegmaya xilli uu sii xumaanayo xidhiidhka ka dhexeeya beesha caalamka iyo Itoobiya, islamarkaasina ay sii badanayaan macaluusha ka jirta waqooyiga Itoobiya iyo goobaha dagaalku ka socdo, halkaasi oo ay adag tahay in la gaadhsiiyo gargaarka. Dowladda Itoobiya ayaan weli ka hadlin xadhigga shaqaalaha Qaramada Midoobay, iyagoo dhinaca kalena Qaramada Midoobay ay dowladda ka codsadeen in la sii daayo shaqaalaheeda lagu xidhay magaalada Addis Ababa. Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.